Koobka isdhexgalka dhalinyarada xaafadda Saylada ee Ramadaan Cup waxaa ka qayb galay sideed naadi oo isku dhafa oo dhalinyarada xaafadda. Koobkan ayaana loogu magac daray legends-ka xaafadda Saylada qaybo ka mid a. Waxa uu socday bishii Ramadaan 30-keedii cisho. Ujeedkuna waxa uu ahaa xoojinta isdhexgalka dhalinyarada xaafadaasi Saylada ee magaalada Boosaaso. Xaflad lagu soo gabagabeynaya koobka isdhexgalka dhalinyarada xaafadda Saylada ee Ramadaan Cup ayaa waxaa final isugu yimi FC Legend Axmed Jinje iyo FC Legend Jamaal Dheere. Waxaana ka hadlay xafladda xilitaanka macalinka xulka gobolka Bari ee kooxda Bari FC, Maxamed Ismaaciil Cunaaye, iyo qaar ka mid a dhalinyarada soo qabanqaabisa koobkan iyo guddoomiyaha koobka.
Oo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Alxamdulilah, si nabadu noogu soo dhammaaday. Koobkaasna waxaa ka qayb qaatay siddeed kooxood, kooxahaasoo isku dhaf ahaa oo dhallinyarta xaafadda oo dhana. Koobkuna wuxuu ahaa dhibcatiris. Waxaanan ugu magacdarnay legendiyadii hore ee xaafadda Sayladda qayb ka mid ah. Intii noo suurtageli weydana koobabka dambaan jecelnahay inaan ugu talagalno hadduu Allaha awoodda la idmo. Si qurux badan buu noogu soo dhammaaday. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa qof walba oo ka qayb qaatay habsami u socodka koobka.
Koley tartanku guddi baa waday, si wanaagsan bay usoo agaasimeen. Anuu qayb baan ka ahaa tartanka, ciyaartooyga ciyaarayay. Si wanaagsan buu u socday min bidaaya ila nihaaya. Wax wanaagsan baana ka qabsoomay oo insha Allah biidnillaahi kariim aan rajaynayno inay marar dambena ay qaban doonaan ciyaaraha iyo ciyaaro kasi qurux badan guddigu. Waana ugu hambalyeynayaa guddiga ruuxooda shaqadii hufnayd oo quruxda badnayd oo bilicda lahayd oo ay soo qabteen. Iminka uu soo gabagaboobayna waxaan waaye insha Allah biidnillaahi kariim waxaan leenahay kan xiga aan iskugu nimaano haddii Allah awoodda le uu idmo. Waxaan si mug iyo miisaan le ugu aan mar walba ugu ammaanayaa shaqada baahsan oo ay Sahal Cable u hayso dhalinyarada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolka Bari, magaalada Boosaaso, oo runtii aan ciyaarahan iyo activity-ga iyo wanaagga ka socda magaalada aan war badan laga heli jirin iyaga hortood. Iminkana waxa weeye si isdaba joog ah looga war helo, mar walbana lala socdo. Idinkana waxaan idin leeyahay insha Allah biidnillaahi kariim, waxa weeye howlka madaale weli waa hogadii, sii laba jibaara shaqada. Waxa weeye waana idiin ognahay shaqada iyo waxa weeye juhdiga iyo dadaalka aad geliseen dhalinyarada.
Oo runtii aan leeyahay waa waxay sameeyeen juhdi iyo dadaal dheeraada, aad bay isugu howleen. Runtii koobkan siday ka dhawaajiyeen oo ahaa koob isdhexgalka dhallinyarada xaafadda Seeladda, runtii waa koob wakhtigiisii yimi oo loo baahnaa. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa dhallinyaradii guddiga ahayd ee koobkan soo abaabushay. In badan baan xaafadda ku soo noolaa, runtii maan arkin dhallinyaradan oo kale iyo qaabkay koobkan u abaabulayaaniin. Aad baan ugu farxsanahay in jiil noocaas uu soo maro xaafadda.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.